Jiiftay in joogtaa la iska dhigaa. Meyti bay kuwa beri golofisiisan jiray baan xasuusanaayo, intaa golofisay u xidhnaayeenoo intay sidaa xabaalaha u galaan kala soo bixi jiray qolfooftii oo gacanta saa ugu wadan jiray, qolfoof, qolfoof, qolfoof. Maantana dadkiiba intay meel wada fadhiyaan, hadda waa social media, waa TikTokan, waa shalay. Maantana dadkiiba intay meel wada fadhiyaan baa shaah wada cabaya. Markaasaad maanta waxaa naga dhaadhicinaysaan aabaheed bay cayday aabaheed oo mayadaa saxan ku seexinaysay. Iyadu saxan bay ku seexinaysay, iyadu bayna beerdan way caytamaysa. Weliba iyagoo labaa bay caytamayeen, iyagoo laba ah oo walaala ah oo is ag fadhiya oo gabadh kasta derbigaa leeg tahay. Labadooda marka la isku geeyo nusjeex ay tahay gabadhan Hudo. Labada gabdhood marka la isku geeyo, tan Hudo waxay noqonaysaa fiiq miiq aakhiro wax loo diro oo ku dhex habsaamay oo ku dhex libdhay bay noqonaysaa meeshan. Haddaba ayadu dadka qalbada ma jebisa. Haddaba waxaa jirta dad qalbada ay jebiso 1000 sana haddii kasoo wareegaan aan cayadaa ilaawin oo cayadaa la bukaan oo bukaan socda. Haddaba gabdhahan caydii intaasoo sane kasoo wareegtay ee waqti dheer kasoo wareegtay ee gabdhahan ku kala tageen ee ku kala aamuseen ee social mediahii caydii ka kala go'day, ayaa gabadhan wadankeedii maalintay tagtay ee caruurteedii yaraa bartaa ka wadatay, qurbaha ku daashay, ku dhibaatootay, wadankii ay degtay ka degtay. Xitaa xishood, xitaa qofka biniaadanka, waxyaala qofka biniaadanka lagaga xishoodaa jira. Gabadh intaas hooyadeed arag oo ka maqnayd, ilmo yaryar maanta intay qurbo kala carartay, ilmaheedii yareereed la cararaysa oo la fakanayso, magaaladii ay degnayd intay ka nabaad guurtay magaalo kale dad intaasoo marti u ahayd oo deganayd, maantana intay wadankii ka degtay caruurteedii la tagtay oo la aaday meeshii ay rabtay. Cargarawa imaa cargarawa garawa mayadaa iska leh? Walaa garawaadan Huda aadan waxba kaga qaban karin, walaa Gaalkacayaadan Hudo waxba kaga qaban karin, walaa Boosaasaadan waxba kaga qaban karin. Magaalo kasta oo Puntland ka mida heedhe iyo magaalo kasta oo Soomaali degtaba heedhe, iyaduna way degtaa, iyaduna way iska leedahay. Xabad intaa le kama qaadi karti. Garawana way usoo socotaa, waana la soo dhaweynayaa, wayna imaanaysaa. Gaalkacayay tegaysaa, waana la soo dhaweynayaa, wayna imaanaysaa. Waxbana kama qaadi kartaane. Fururuqdan iyo faataadhahdan iyo bararaqdan intaad iska daysaan, gabadha yar ha iga nasato. Ha iga nasato. Aye, mid kala dhex marsanaya waa ka baxayaaye.
Waay.
Gabadhan ha iga nasato, nasiinay u baahan tahay, gabadhan ha nasato. Halkan waxaan kala hadlayaa taa markaan kaga gudbo, waana gabadh heer Waqooyi Bari ayaa dhahaya. Waxaan ahay tiim Hudaan ahay, tuumka Huda laabta u qaraacanayaan ahay. Halkan waxaan kala hadlayaa heer Waqooyi Bari. Heer Waqooyi Bariow, meel aad joogtaanba haddaad joogtaan, waa sax, halkaa kasoo wada dhiga. Meel kastoo aad joogtaan, Huda maalinta igu soo wajahan tahay waa ina la yaabaa. Ma madaxweynaa soo degay? Ma heesal wasaaraa soo degay? Ma maxkamadaa soo degay? Ma maxkamadda Cumar Maxamed?
Naami ragga hadda waan hadal leh.
Haye.
Annagu haddaanu nahay Cumar Maxamuud, reeraha yaryarka ee waqwaqroon Reeraha yaryarka ee waqwaqroon iyo nikhnikhroonka waxaanu leenahay hala dilo.
Soo gaabinaya, haye, markaasaa soo xidhaya. Waa ina gal suwakhru iyo suwakhro suwakhro iyo Cumar Maxamuud waxba ma kala waa laba nin oo walaalaay.
Waqwaqroon iyo nikhnikhroonka tunkaanu qabanayna.
Cirka iyo dhulku waa inuu isqabsadaa. Cirka iyo dhulku waa inay Huda soo dhaweynteedu isqabsataa. Waa inay Huda, waxaan ku yidhi, sawiradeeda saa u wada soo saartaan. Waa ina magaalada sidaa isku wada qabsataa. Huda number one halkaas anaga noo saarantahay waa queen. Number two wiilkayaga yaraabay haysataa. Mar walba waa queen bay noo tahay. Horta magaalada ka seexda, adeer.
Soo dhaweeya, soo dhaweeya gabadha. Waan ku soconayaa dee.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ha, annagu haddaanu Cumar Maxamuud nahay, naag diinta cayday ma daynayno. Naagtaa Huda diintay cayday, naag diinta cayday ee waa in la qabto oo la xidho wey.
Diinta cayda sax. Qof dhintay bayba cayaysay, maxay haytay Gaalkacyaysa lahayn, Boosaaso ay joogtay lafteeda lahayn, maanta ka sheekeynaysaanba, ma fahantay? Marka anu waa ku taageersanahay Aliina. Waxaa leeyahay 100% naagta isdayn marba isdayn baa leeyahay, ma fahantay? Hadday qabato naagta ha caaliso. Hadday is naagta Alina ay dili, maxay haytay, garaaci weydo, aanu markaas Alina taageerada kala laabanaya marka, ma fahantay?
Ha.
Taageerada kala laabanaya haddii naagta soo tiri weydo. Gaalkacyana ma imaan karto, waa qabaana Gaalkacyana u joogna wade Garowe mase joogtaa wasaha ugu tagtaa lagu leeyahay marka.
Boosaasoba Cumar Maxamuud baa iskale.
Aabaheed wixii loo geeyay ha kasoo jarto naagta ayad loo geysta aabaheed, waa saas lagu leeyahay.
Ha. Meel kasta oo Puntland ka tirsan Cumar Maxamuud baa iskale. Reeraha kale waa dhulku bay noo xaadxaadhaan iyo biyahay noo keenkeenaan.
Waa horta waan idin salaamay dhammaantiinba.
Cumar Maxamuud unbay biyaha u keenkeenaan iyo kuwan guryaha nooga shaqshaqeeya wey. Waxa kale ha reeraha kale yar yarkaa wey, afar afar xabo wey reeraha kale.
Haya, ha, waa runtaada.
Haddii soo ooyeysa, soo barooranaysa markii qol isku soo
Sax.
Naa walaal yaro gal balan ku soconaad Qaadatidi dhegeyso.
xidhaysay diintooda caayaysay.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin.
Inanta yar ee miskiinta ah waxaan ku iri maanta Huda walaa qof lamida maanta naag lamida horta ma joogto. Gaalay inta ilmaheedii kala baxsatay ay Talyaani tagtay bay si toosa wadankii uga dejisay. Waxa weeyaan hooyadooda intaasoo sano ayna aragna laabtii geliso way la soo kulantay. Huda horta waxa weeyaan naag adag oo hooye hooye ah oo karti leh oo ubadkeedii kala carartay gaalo intii laga qaadan lahaa la gaalaysiin lahaa meel xunna laga tuuri lahaa. Horta Huda anu waan taageersanahay 100%. Naagahuna walaa way islaayaan. Hadday tii ma garanaysaa berigii hore dagaal uu dhacay ay hadda soo cusboonaysiiyeen, walaa dadku way islaayaan waana la iscaayaa. Diintana walaalo waa run, diinta way ku khaldantay, laakiin haddana ma garanaysaa inay diinteeda ay caydo meehin Huda. Laakiin sida kale Hudaa ka ad adag. Naagahan walaal laxooxda hooyadoodun dul fadhiya, waxaan ku laxooxda hooyadoodun cunaya jaqaya, aan meelna u baxayn oo meelna waxaan ku aan u shaqo tegaynin. Inanta waxaan kuri soo jabtay. Horta naag ma lamaba tartami karaan bahudo, run hadii la sheego. Si kastaba waa naag adag. Waxaan ku dhahaye naagnimadeeda fuushay, waxaan ku halkaas soo martay, waxaan ku soo tahriibtay, mustaqbal waxaan ku samaysatay.
Shaashada garaaca, shaashada dabka Saara shaashada, hala garaaca shaashada, garaaca.
Haa, si toosa mustaqbal samaysatay.
Salaamaya.
Waxa weeyaan marka naag mustaqbal samaysato, waxaan ku idhi sanka ka hadlaysa, naag yaroo laxoox cunayso koob shaa waxaan ku fadhiga loogu keeno, horta maba tartami karaanba. Waxay noqotay maxaan ku dhahay dagaalka dee walaalo waxa weeyaan Boosaaso waan ka xagaa baxnay oo maxaan ku dhahay waxaan joognaa Garowe, noogu kaalay Garowe, Huday noogu kaalay Garowe. Dee ma noqonaysa walaale. Haddee Boosaaso iyo maxaan ku dhahay Garowe waxba iskuma jiraan. Hudo waad rabtaa soo ma hadda waad ka aarsanaysaa, si toosaad u imanaysaa walaale, meesha kulul baad imanaysaa. Maxaan ku dhahay dhar yaroo waxaan ku dhahay khafiif oo kulayl ahayn baad soo xidhanaysaa. Haddii aad dagaal doonayso aad gabadha doonayso ka cag goosatid walaal adigu kaale, laakiin Huda ma imanayso mana dhaqdhaqaaqayso. Way baashaalaysaa Huda, caruurtoodii bay la baashaalaysaa, hooyadeed bay ula baashaalaysaa, walaaladeed bay waxaan ku dhahay kolba meel u kaxaynaya. Hooyadeed ba walaal dhibaatadii iyo silica ay soo martay se ubadka kusoo korisay wixii ay la soo kulantay walaal uga sheekeynaysa si toosa intay cagaag fidsato ay weliba koob shaa qabsato, ma garatay? Marka inanteer waxaan leeyahay buuqyaan lagu furin. Tii doonaysa walaal waa ta Boosaaso.
Commentigaan idiin furay, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Haa.
Shaashada garaaca waxaan kuri dee qolka noo kala kiciya.
Cumar Maxamuud oo shaashada inoo garaaca. Haa. Kaalaya.
Marka waxa weeyaan dhegayso maxakama tii doonaysa hooyada kartida leh waa inay Boosaaso ka degtaa, ay wax dhar khafiif xirtaa, ay naagta iska soo celisaa. Laakiin TikTok baan imanaya, bak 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 bak, waan wacay, way iga qaban weyday telefoonka, waa kaa telefoonkeediiba xitaa public ka keentay dadkii TikToka jooga wada qaybsatay wataa Huda telefoonkeedii hala wada waco. Marka waxa weyn Huda way baashaalaysaa walaalo, hooyadeed bay la sheekaysanaysaa si toosa, buuq ma karayso, waxaan kuuri hadal ma karayso. Naag yaro waxaan kuuri laxoox cuntay oo waxaan kuuri baastiya bariis ka dheragta, waxaan kuuri labada keliya buuxsameen.
Ta laxooxda cunto waa tee?
Dee waa Alina.
Haa, Aliina.
Oon jiimna tagay oona jiimna tagayno halkaa kasoo qaylinaysa. Walaal waxaan leeyahay intaad naag qayrkaa ku mashquulsan tahay oo dhisan oo dhax yar oo qurux badan, walaal isdhuub baan leeyahay Aliina. Anigu dee walaal Hudaan wataa si kastaba. Anu walaa ilmaadeer baanan xidhin, walaa cid kalan xidhin, anu Hudaan taageersanahay. Qofka fariida ee geesiyadana waan wataa walaal, waana Huda. Hudana lama gaaro walaal, sida tooska ah waa kibraaniyad. Qofka doontay caayaysaa, aabbay ka xiranaysaa, ciday doontay ka xiranaysaa, qof wax ka qaadi kartaa ma jirto. Tii wax ka qaadaysayna Boosaaso walaal ugu tag. Maxaa keenay? Waan xagaa baxaya waxa soo magacaad goosanaysid ma dagaalamaysid. Boosaaso ugu tag walaal, waata Boosaaso gaadhi baa kugu filane. Laakiin nimankan maxaan ku dhahaye, nimankan askartaad wadatid ee saraakiishan aad wadatid, Hudo ugu hanjabaysa. Hudo ma maxaan ku dhaha, ma ninba waa naag sidaadoo kale. Orod iska soo celi wala. TikTok annaga ha noogu imanin, telefoonkeeda lambarkeeda ha noo keenin, halkan ha kaga soo qaylinin. Huda waa naag tagtoo tallaabsatay sida tooskaana sida shinida saa waxaan kugu ururaysaa dad horteeda istaagta. Naya Jarmal bay naaga badan ku laysay Huda xitaa.
Waay.
Ninba intay qaruurad la dhacday soo moogid maxkamadda.
Kii banka qiyaame iyo dishay miya?
Maya, niman badan bay dishay, qorad la dhacda Huda. Markaa naagu ma aba yeelayso, tii soo raacdana waa la jafayaa, naagta kale waa la jafaya. Ku socda.
Horta kaalay.
Sida toos.
Caruurta horta imse caruur ay haysataa Hudi?
Ka fogow, ka fogow Ka fogow.
Labay haysataa.
Ya.
Huda ee labay haysataa, laba laba.
Mise haysaa?
Huda waxay haysataa wiil Hawiye ah oo Murursado laandheera iyo wiil garaad ah, waa garaad dhala, ma garatay?
Laba
Darwiish.
Haa.